Dadka reer SSC noloshii ay 15kii sane lasoo dhaafay ku noolaayeen, maanta oo dadku ay u haystaan in dhibaato badani ay jirto, waa maalinta annaga ay noogu farxad iyo maxaan ku dhahday moralba aan ugu fiicannahay. Dadka reer SSC ma aha madi ma aha, dadka Soomaaliyeed dadka ugu ballaadhan bay ka soo jeedaan. Marka cid kasta oo isku dayda arrinta tan inay sortaagto, ha ogaato in cid Ilaahay la dagaalamaysa iyo rabitaanka iyo sida Ilaahay wax u maamulayo dad ka soo horjeeda inay waa wax aanu aragno. Wiil yaroo dhallinyaro ah baa taliyihii saldhigga uu ka shaqaynaya haysta yidhi orod suuqa wuxuu iga soo iibi, rag buu u diray. Bannaanka markuu u baxayna xabad maxaan ku dhaha madaxa lagala dhacay. Waa wax cad. War midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed aynu dhowr iyo 30ka sano raadinayno halkanay ka ifta, Laascaanood bay ka ifta, Sool iyo Sanaag bay ka ifta. War Soomaaliya isku garab taaga, haddii Soomaali doonka iyo midnimada Soomaaliya hadday dhab idinka tahay isgarab taaga. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan awoowayaashii ah baa qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed u nafbaxay oo u dhintay. Annagana waa wax jimsigayga iyo dhiiggaygaba ku abuuran midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Aniga astaantaa la sito mulkiilihii inaan ahay baan anigu isu arkaa. Waxaan ku faraxsanahay astaantaa halkaa lagu sito oo ciidamada iyo gaadiidka iyo saraakiisha iyo meel walba iyo gidaar walba ku sawiran calankaas. Intaasaa guul aniga iigu filan, intaasaan maalayaa, intaasaan ku qanacsanahay, intaasaa dheef ii ah. Waxaan u malaynayaa qoladani maba ay xisaabtamine, halkaa xeebtaabaa u bannaan, waxa ku gadaaman oo ku wareegsan waa dadkan reer SSC, dadkii ay wada dhasheen oo ehelka ahaayeen oo ehelka dhow weliba ay ahaayeen. Waxay ka fekerayaan Laascanoode, waxaanay garanayn in saacado gudahooda Hargeysa dagaal ka qarxi karo oo ka dhici karo. Somaliland xabad baa naga dhaxaysa inta ay sidan u fekerayaan. Dadka la dagaalamaya ama ka soo horjeeda qadiyadda SSC waxaan arkaa inay yihiin dad Ilaahay la dagaalamaya. Annagu awalba dee duruuftan waa la noolayn, haddii cidii nala wadaagaysana oo uu geeska Afrika ay arrintani gaadhayso, dee waxaan u malanaya markaasaa xal imanaya. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni mowqifka siyaasadeed ee uu ka qaatay ee uu yidhi dadka reer SSC way u madax bannaan yihiin, maxaan ku dhahdaa, ay ka tashigooda annaguna.